Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Risaale saaka idin haysa waxaa ugu waaweyn musharaxiinta madaxtinimo ee maamulka Galmudug oo soo saaray shuruudo dhowra si ay uga qayb galaan doorashada ka dhacaysa maamulkaas. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in aan la siin doonin wax shahaado ah ardayda maamulka Puntland haddii aysan gelin imtixaanka dowladda dhexe ay qaadayso. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta akhrinta koowaad marinaya hindisa sharciyeedka duulista rayidka. Warar dheeraada oo ka soo baxaya aabba wiilkiisii curadka ahaa si arxandarraha ugu dilay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha maamulka Puntland oo wakiilka IGAD ee Soomaaliya kala hadlay mashaariic ay ka mid yihiin amniga iyo dhaqaalaha maamulkaas. Dowladda Soomaaliya oo tacsi ka dirtay geerida Allah u naxariistay fanaan Daa'uud Cali Masxaf. Dhulgariir xooggan oo laga dareemay dalal fogfog oo ka dhacay waddanka Turkiga, iyo tirada dhimashada cudurka aan la aqoonsan ee Shiinaha oo sababay waa tirada dhimashada cudurka aan la aqoonsan ee waddanka Shiinaha oo aada u korortay. Subax wanaagsan saaxiibayaal, mar kale waa Sabti 25-ka bisha koowaad ee Janawari 2020-ka. Waxay ahaayeen intii aad maqasheen qodobadii wararka Risaale idin haysay oo kooban. Markaan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo dhammaystiran. Idaacadda Risaale ee Muqdisho 102.2 megahertz iyo Raadiyo Asal ee magaalada Jowhar 88.6 ayaad naga dhegaysanaysaan. Musharaxiinta madaxtinimo ee maamulka Galmudug ayaa soo saaray shuruudo dhowr ah oo ay sheegeen haddii aan la fulin inaysan ka qaybgelin doorashada ka dhacaysa maamulka Puntland. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan dhamaystiray.
Musharaxiinta kale ah Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Cabdulaahi Faarax Wehliye iyo Kamaal Daahir Guutaale ayaa sheegay inaysan ka qayb geli doonan doorashada maamulka Galmudug haddii dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka aysan wax ka bedelin sida hadda ay wax ku wadaan oo cabasho badan ay horey uga muujiyeen. Kulan ay isugu yimaadeen musharaxiinta oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxay kaga hadleen xaaladda murugsan ee xilligan ka taagan deegaanada Galmudug, islamarkaana waxa ay sheegeen inaan la qiimeyn karin cidda guddiga ay musharaxiintu diiwaan gelinayaan maadaama laba guddi oo baarlamaanka ka tirsan ay ka howlgelayaan magaalada Dhuusamareeb. Qodobada ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in la iska kaashado sidii deegaanada Galmudug ay uga dhici lahayd hal doorasho, iyadoo loo howlgelayo in la xaliyo khilaafyada ismarwaaga ah ee wejiyada kala duwan leh ee ka taagan deegaanada Galmudug, sida xildhibaanada uu madaxweyne Xaaf kaga dhawaaqay magaalada Gaalkacyo, ururka Al-Sunna oo guddi kale oo madax bannaan ka sameeyey magaaladaasi, iyo sidoo kale baarlamaanka Galmudug oo laba qeybood u kala qaybsamay. In Al-Sunna ay qayb ka ahaato hanaanka iyo habsami socodka doorashada howlaha u dhiman maamulka Galmudug, in la sameeyo guddi doorasho cusub kaas oo ay ku mideysan yihiin dhinacyada kala duwan ee doorashadu ay qusayso, iyadoo si wada ogol ah laysoo meeldhigayo jadwalka iyo habraacyada doorashada. In guddoonka baarlamaanka ay suurto geliyaan hanaan xildhibaanada golaha wakiilada ay musharaxiinta kula kulmi karaan si xor ah, iyadoo aysan jirin in xildhibaanada aysan ka baqeen cadaadis iyo cagajugleyn kaga timaada xubno ka mida dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. In doorashadu ay noqoto mid musharaxiinta ay u siman yihiin kuna dhacda hanaan ay maamulayaan guddi doorasho oo madax bannaan. In la helo dhinac saddexaad oo kor joogteeya arrimaha doorashada Galmudug si looga hortago ismarin, wax isdabamarin, musuqmaasuq, laaluush iyo adeegsiga awood in loo isticmaalo arrimaha doorashada iyo codbixiyaasha. Musharaxiinta waxa ay doorashada ka qaybgeli karaan oo kaliya marka qodobadaasi la xaliyo, taasoo horeyba ay u sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin doorashadaasi. Sidoo kale tiro ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa horey u qaadacay inay ka qayb galaan doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb, iyagoo guddiga ugu baaqay in la kala diro islamarkaana guddi baarlamaanka u mideysan yaha lasoo saaro, maadaama guddigii hore ay laba qaybood noqdeen guddiyo islamarkaana ay soo saarayaan jadwallo iskhilaafsan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in aan la siin doonin wax shahaado ah ardayda maamulka Puntland, sida warkan uu ku dhammaystirayo wariyaheena Cali Xasan Cali.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da, ayaa sheegay in aan weli xal laga gaarin khilaafkii ka dhexeeyay wasaaradda waxbarashada iyo maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in wasaaradda iyo maamulka Puntland ay ku kala duwanaadeen qaabka loo galayo imtixaanka dowladda. Waxa uuna tilmaamay in Puntland ay doonayso inay iyagu ismaamulaan, wasaaraddana ay bixiso keliya shahaadooyinka, taa ayuuna tibaaxay in marna aysan suurtagelayn. Waxa uu intaa ku daray in Puntland ay doonayaan in la siiyo shahaadooyin aysan shaqaysan ayna la mid noqdaan arday shaqaysatay oo galay imtixaanka dowladda. Wasiir Goodax ayaa sheegay in ay tahay in Puntland imtixaanka dowladda ay galaan, haddii kale ay isku filnaadaan, haddii taas ay sameyn waayaanna ayuu sheegay in aysan shahaadooyin ka soo doonan wasaaradda waxbarashada.
Puntland positionkooda, aragtidoodu waxa weeye inay yidhaahdaan imtixaanka annagaa qaadanayno, wasaaradda muxuu ahaa waxbarashada dhexe muxuu ahaa oo imtixaanka agaasinto ma rabno inay aan wax la wadaagno, inaan macluumaadka ardayga u sheegno. Annaga waxaynu is agaasimayno, qofkii aan nidhaahno baasi shahaado siiye, annagana waxaan nidhi kaas macquul maaha. Marka in ay iyagu ismaamulaan oon annaguna keliya noqonaa rubber stamp oo shahaado keliya bixiyo macquul maaha. In aan muxuu ahaa Puntland shahaado siino aysan shaqaysan lamida midkii shaqay iyadana fair ma aha. Wax badan aan isla soo marnay, wax badan offer garaynay, xataa inay iyagu agaasimaan, laakiin annagu aan supervise garayno ma ogol. Xal looma helin. Puntland ayay sheekadu agtaallaa inay ummadda Soomaaliyeed la mid noqdaan oo imtixaanka la galaan oo shahaadaday qaataan la qaataan. Haddii iyagu ay aaminsan yihiin in ay muxuu ahaa ka quality fiican yihiin kuwa kale, haddee buundayaashu waaweyn ay qaadanayaan, waxay ka walwalaan ma jirto. Laakiin marka aad shahaado suulka waa inaad shaahid ka noqotid waxaadan hubin oodan ogeyn, mana samayn karna xaqiiqdii. Waa in imtixaankaas ay galaan ama ay isku filnaadaan adin shahaado soo raadsan, wax ka dhexeeya lama.
Horey ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Puntland waxay kulamo lagu xalinayo khilaafka wasaaradda waxbarashada iyo maamulka Puntland la yeesheen wasiirka waxbarashada, waxaana muuqata in wadahadaladaasi aan laga mari dhalin.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya aabe wiilkiisa si arxandarro ah ugu dilay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Waxaa lagu sheegay magaciisa aabbaha Cismaan Ibraahim, waxaana uu ahaa wiilka uu dilay cunadkiisa oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Ibraahim Cismaan Ibraahim oo uu gowracay. Falka naxdinta leh ayaa ka dhacay laanta Faano leh xaafadda Horseed ee degmada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, waxaana isla goobta uu ku geeriyooday wiilka oo 14 sano jir ahaa. Aabbaha dilay wiilkiisa oo ahaa nin ku xamaasho xooggiisa ayaa goobta isaga tegay, waxaana guriga falka uu ka dhacay durbaba gaaray mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa magaalada Jowhar. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmi ahaan ka dambeysay in aabbaha dhalay wiilka dhallinyarada ah uu mundi ku dilo, waxaana falkan uu yahay mid ka mid ah falalka naxdinta leh ee soo mara magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle. Saraakiisha amniga ee maamulka Hirshabelle oo guriga dhacdadu ay ka dhacday gaaray ayaan ilaa ay hadda ka hadlin. Sidoo kale maamulka ayaan wax wara ka soo saarin, lamana oga meesha uu gaaray aabbaha falkan ugu geystay wiilkiisa guri ay ku noolaayeen oo ku yaalla magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wakiilka IGAD ee Soomaaliya kala hadlay mashaariic ay ka mid yihiin sidii ay uga taageeri lahaayeen dhinaca amniga iyo dhaqaalaha maamulkaasi. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinaysa warkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan kula qaatay magaalada Nairobi wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya u qaabilsan Mudane Maxamed Cali Guyo. Madaxweyne Deni iyo wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya Maxamed Cali Guyo ayaa kulankooda uga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, wada shaqaynta IGAD iyo Puntland, mashaariicda horumarineed ee IGAD ay ka taageerto Puntland, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxaa sidoo kale looga hadlay hanaanka doorashooyinka Soomaaliya ee soo socda Iyo khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale shalay magaalada Nairobi kula kulmay safiirka dowladda Faranse u qaabilsan wadamada Soomaaliya iyo Kenya, Ambasador Alina. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen qunsulka safaaradda Faranse u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Emmanuel Dagron Xaliim, iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, waxaana looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, siyaasadda, amniga iyo mashaariicda horumarineed ee Puntland ka socda.
Dowladda Soomaaliya ayaa tacsi ka dirtay geerida ku timid Allah u naxariistee fanaankii Soomaaliyeed ee Daa'uud Cali Masxaf oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku xaniinsanaya dalkaasi Etoobiya. Fanaanka ayaana ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay fanaanka, waxaana uu sheegay in waqti badan uu ku bixiyey horumarinta fanka. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bahda fanka iyo ehelkii uu ka baxay Daa'uud Cali Masxaf. Marxuumka waxaan Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisana uu samar iimaan ka siiyo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in fanaan Daa'uud Cali Masxaf uu ka tirsanaa gobolada qaranka ee Waaberi, waxaana uu sheegay in Eebba uu uga baryayo in jannadii Fardowsa uu ka waraabiyo. Wasiir Maareeye ayaa si gaara waxa uu tacsi ugu diray hobolada qaranka ee Waaberi oo uu ka tirsanaa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii uu ka baxay. Halka warkaas aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya dalkaasi Turkiga ayaa sheegaya in dhulgariir cabirkiisu uu gaarayo 6.8 magnitude cabirka dhulgariirada uu ku dhuftay bariga dalkaasi Turkiga, waxaana la soo sheegayaa in khasaaruhu uu aada usii kordhayo, iyadoo ku dhowaad 20 ruux ay geeriyoodeen, halka 500 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha gurmadka degdega ah ayaa waxa ay sheegeen inay wadaan samata bixinta dadka, waxaana sidoo kale ay ku wadaan guryo dumay in ay baaritaano ay ku sameynayaan, kuwaas oo ay sheegeen in shaki ay kaga qabaan inay ku hoos jiraan dad. Dhulgariirka ayaa laga dareemay dalal fogfog, waa dalal ka fogfog waddankaasi Turkiga oo kamid tahay waddanka waa ay ka mid tahay Falastiin, waxaana sidoo kale jira khasaare xoogan oo soo gaaray dhismaha dalkaasi Turkiga, gaar ahaan goobta uu ka dhacay dhulgariirka. Wasaaradda caafimaadka ee Turkiga waxa ay sheegtay in kooxaha gurmadku ay wadaan waa gurmad deg dega oo ay ku doonayaan inay ku samata bixiyaan dadka waxyeeladu ay soo gaartay. Boqolaal qof ayaa guryo la-aan ah hadda, waxaana jirta in guryahooda dhulgariirku uu burburiyey. Muuqaallo iyo sawirro lasoo qaaday ayaa muujinaya in kooxaha gurmadka oo dhaawacyo ka hoos saaraya dhismayaal burburay, gaar ahaan marka ay timaado degmada Gazin ee gobolka bariga ku yaala ee Elazig la yidhaahdo. Waxaa ku dhintay 13 qof, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen magaalada la yidhaahdo Malatya, waxaana guud ahaan jirta in 505 iyo waa 553 qofood la xaqiijiyay in dhaawac ay soo gaareen, kuwaas oo qaarkood uu yahay dhaawacooda kuwa halis ah. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa boggiisa Twitterka waxa uu ku shaaciyey in la qaaday tallaabo kasta oo muhiima si loo xaqiijiyo khasaaraha dhimashada ee dhulgariirka uu noqon karo mid aada u yar.